Raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida kaga sugantihiin. Ramadaan kariim. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Horri Axmed Horri. Ku soo dhowaada warkayga habeennimo oo hadaan oo kale aan nii soo gudbin jirnay. Qodobada wararkeyga ugu doorka roonina waxay yihiin: xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab ayaa laba ciyaali waxay ugu dhinteen macaluul gaajo, xilli dadka halkaa ku xaraysan ay ka cabanayaan cunno la'aan iyo nolosha oo dadka deegaankaasi Dhadhaab ee qaxootiga ee Soomaalida ah halkaasi ku haysata. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay maalinta aasaaska ciidamada militariga waddanka Soomaaliya oo maanta sanadkii 62aad xuskooga lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Doon ay lahaayeen ganacsato reer Somaliland ayaa waxay ku gubatay dekedda waddanka Cadan ee waddanka Yemen. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ugu deeqday suuqa Waaheen ee dhibaatada xooggan ay soo gaadhay, sida uu xaqiijiyey safiirka waddanka Jabuuti u jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka qorshaynta ee Somaliland ayaa magaalada Nairobi deeqbixiyayaasha iyo daneeyayaasha kala duwan ee dhinaca gargaarka bini'aadantinimada kula leh kulano iyagu qaadhaan loogu ururinayo iyo soo bandhigidda dhibkii ka dhacay suuqa Waaheen. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeega ugu doorka roon habeenkan caawa. Ku soo dhowaada warkayagii oo faahfaahsan.